Muddooyinkii lasoo dhaafay dadka Soomaaliyed waxay ka wardhowrayeen Turkiga heshiiska lala gala xaggee joogaan, ma baday soo gaareen, ma berri. Horta isbuuc ka hor waxay soo direen saraakiil, waxayna indhandheeyeen xeebaha Hobyo iyo meelo kale meeshii istaraatiiji ay u noqon lahayd. Maanta waxaa soo gaartaa la yidhi aroornimadii ilaa iyo 3 markab in ka badan oo weliba qaarkood diyaaradaha qumaatiga u kacay saaran yihiin. Waxaana la sheegaya in dadkii kalluumeysiga waday ay ka kala carareen oo xeebaha Soomaaliya ka kalluumeysan jiray sida sharci darrada ah. Waxaana la sheegaya in Turkigu markaasi ay la wareegeen amniga badda. Waxaana wararku hadda ay sii kordhin saacadihii ugu dambeeyay ay soo kordhinayeen in xeebaha ay isu kala qaybiyeen saddexdaas markab. Waxayna sheegeen in burcadbadeed aan la arki karin, inaan la arki karin dad sharci darro ku kalluumeysanayo, inaan la arki karin dad meelo kale ka socda ama Etoobiya ama meesha ka socdaan xeebaha Soomaaliya sharci darro ku joogan aan la arki karin. Marka taas waxay hirgelisaa laleeyahay heshiiskii iyo ballanqaadkii Erdogan uu ka ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hirgalay. Xeebahana waxaa la yidhi hadda amnigeedu way sugan tahay. Dowladda Soomaaliyana waxaa la dhahay kalsooni ayay ka muujisay arrintaasi oo walwalkii ayaa ka yaraaday. Marka waxaad dareemi kartaa in isbedel uu yimiday oo cabsidii jirtay ama Ethiopian laga qabay inay Lughaya Seylac la wareegaan ama qolooyin kale ee xeebaha iska imaan jiray ee kalluumaysan jiray in laga qabay inay meesha ka baxday. Walow burcadbadeedii hadda qayb kamidaba ay Hindi la kacdo, 35 kamid ay la kacday, ay xeebaha ka afduubatay, tiraahday markabay naga afduubteen, 3 bilood naga haysteen, ugu dambeyntiina ayagii gacanta ay ku dhigeen. Haddana waxaa leeyahay burcadbadeedii hadda wix ka dambeeya ma jiri doonaan. Waxaan jiri doonaa kalluumaysiga sharci darrada ah, waxaan jiri doonaan abagadha Soomaaliya soo haweysta, waxyaabahaas oo dhan meesha ka baxeen. Muuse Biixi ciidamada la dul dhigi doonaa meelaha xeebaha Lughaya ama Seylac ilaa iyo gacanka Cadmeed ayaa la dhigi doonaa maraakiib. Maraakiib intan ka badan ayaana soo socoto Soomaaliya. Marka waxaa rajada waxaa la yidhi 100% waaye. Ciidamana waa la tababari doonaa 10-ka sano soo socoto, walow wadamo ka xun arrintaas ay jiraan oo ay leeyihiin Soomaaliya hadday kor usoo kacdo wadamada dariska halisa ku jiraan sida Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti, xaaladooda waa adkaan doontaa. Walow hadda Eritrea iyo wadamo kale aysan dhib ku qabin Soomaaliya, laakiin wadamada aadka uga baqaya waxaa leeyahay waa Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti oo aan doonaynin in Soomaaliya cageeda isku taagto bidhan.
Waa mahadsan tahay. Somaliland waxaa soo baxay in Soomaaliya cunaqabateyn mataqaana ay saartay Somaliland, waayo waxaan ogeyn in ay lacaga tira badan ka qaadaysa dhanka koonfur. Sidoo kale mashaariic badan baa mataqaana ayay ka qaadan jireen, muxuu ahaa bangiga World Bankiga oo iyo African Bank iyo meelo badan, kulli Soomaaliya mataqaana ayaa loo soo marin jiray. Marka cunaqabateyntan la saaray Somaliland maxay ahayd?
Cunaqabateynta Somaliland la saaray laba dhinac ayay leedahay, laba waji ay leedahay bidhano. Mid waa midda koowaad oo waxaa Bankiga Africa ay wuxuu sameynaya mashaariic maalgelin ah ka sameynaya gudaha Somaliland, sida dib u dhiska, maxaa la dhahaa, mashaariicda waaweyn, beeraha, wax soo saarka, mashaariic la rabay in laga furiyo oo billions dollar ay ku bixi lahayd ayay dowladda Soomaaliya joojisay. Waxayna u sheegtay in dadkan maadaama ay khiyaaneen qaranka Soomaaliyeed, ee shacabkii Soomaaliyeed khiyaaneen, ay ku xadgudbeen maxaa la dhahaa jiritaanka Soomaaliyeed, inaan African Banki aysan imaan karin Soomaaliya gudaheeda. Taas xayiraad ayaa ka dhacday. Mid labaad oo ah in caalamka deeqii oo bixin jira Soomaaliya lasoo marsiin jiray, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in ayagana laga joojiyey 3dii bilo u dambeysay oo hadda bishan lagu jiro ee Abril ay 3 ku tahay, ilaa labada bilo hore heshiiska oo la galay intaasba waa la joojiyey. Waxaana loo joojiyaa la yiri heshiiskaas oo la galay ninka la Muuse Biixi iyo maamulkiisa shaki ayay keeneen. Waxaa laleeyahay maadaama dowladnimada Soomaaliya meel kaga dhacay oo Ethiopian ku wareejiyay badda iyo beriga Soomaaliyeed, marnaba lacag lama siin karo. Marka hadda Somaliland gudaheeda inay soconto ayay maraysaa layiri, dhaqaale la-aan meesha ugu xumeed ayay maraysaa. Hadda kahor waxaa maqli jiray waagii Farmaajo waxaa la yidhi sagxadday dowladda gaartaa la yiri. Marka sheekada camal waa sagxaddaan maraynaa.
Xagga damaraysaa.
Hadda sagxadday maraysaa. Marka mushaar la-aan iyo dhaqaale la-aan aada u baahsan ayaa jira. Maalmihii lasoo dhaaf waxaa la sheegay in SSC Khaatumo la weerari doono, in dhulkooda la qabsan doono, dhaqaalo badan inay heleen, waxyaaba badan la sheegay waa beenay noqotay. Marka dhaqaale la-aan hayso odayga Muuse ahaa wuxuu doorasho ku gala ma haysto. Jabuuti irdiya kasoo xiratay xogaa yar shilimada Jabuuti ku xareysnaa ayadaa tiri looma imaan karo, haddii loo imaanayan waa in shuruuc caalamiya lagu imaadaa. Baasboor Jabuutan ma jiro, waa laga kansalay. Baasboor maxaa la yidhaha Soomaaliyana ma haystaan. Marka xaaladdu way adkaanaysaa. Saas darteed dowladda Somaaliya waxay xirtay lacag 6 milyan ka badan oo ay lahaayeen gobolada waqooyi, lacagihii lasoo marsiin jiray maamul goboleedii si toos ay u qaadan jireen. Waxaa marka dadka Soomaaliya la yaab ku ah haddii Soomaaliya maamul goboleedyo kale sida Puntland iyo Galmudug ay 3 3 milyan bishii qaataan, dhankaana saddexdooda milyan waa qaadanayaan Somaliland, haddana Soomaaliya kama tirsano, waa wadan madax banaan. Duulista hawada haddii wadamada maamul goboleedka kale dhaqaale ay qaataan, ayagana way qaadanayaan.
Si fiican.
Haddana waxaa haddana Soomaaliya kama tirsan, qaran jira waa gooni madax banaan.
Haye, marka waa qaran qaran quudinayo.
Qaran qaran quudinaya waay. Marka dadku waxaa la yidhi dee dabaalo ma aha. Nin hadlaya aan dhaweysa wuxuu yidhahday in waana la dilay waana la laayaa leedihin uu dhah, lidima layn koonfurta ayadaa dulman uu dhah. Sababta wuxuu yidhi Siyaad Barre rejiimkiisii jiray wuu dhintuu yidhi, qabriga ugu tagay qabsaduu yidhi.
Hada weyn.
Laakiin dadka hadda jooga dad idin dhibaateeye mahanu yidhi. Ninkii oo koonfurta Soomaaliya kasoo jeeday ee diyaaradda loo dhigo ku duqeyn intoo diyaarad Jabuuti ka dejiyo Jarmalka aaduu yidhi, taas badbaado sooma ahanuu yidhi. Marka wuxuu yidhi anaga idimaan dulmine, Annagaa dulmano, no free lunch wax la yidhahdo yiri. Sababta wuxuu yidhi dhaqaalaha Soomaaliya koonfurta ay qaadatay, maamul goboleed ay qaataan waa qaadatiin, haddana anigii ma ogolid, waxaa suuragal ma ah.
Way qaataan, suurtagal ma.
Marka wuxuu yidhi arrimahaas oo dhan aa jiro, waana ceeb Soomaalida in marka qof horta rejiimka Siyaad Barre wuxuu yidhi waddan meel oo dhaaf ma jirto, qolo kastaa la xasuuqay, Hawiyaa la xasuuqay, Daarodaa la xasuuqay, Dir kalaa la xasuuqay, Raxweynaa la xasuuqay, qolo sheeganaysa ma aragta dhibaatada loo geystay ayagoo hadda ka cabanaya ma aragta?
Ma jirinba. Ma jirto. May.
Ma jirto. Teeda kale Ethiopia waddankan maxaa la yidhaha Kenya waxaa ku nool qolo la dhaho Dagoodiga. Dagoodiga waxay rabeen inay Soomaaliya ku biiraan, waa la xasuuqay Soomaaliya ku biiraan darteed.
Si xun baa loo xasuuqa, aada weyn.
Haa, maaragta ayagoo cabanaya dhahay Soomaaliya na xasuuqday?
May.
Ma jirto. Mareexaanka hadda kahor naftigooda dhib kale loo geystay oo ayagana xasuuqa loo geystay, ayagoo cabanaya maaragta weli?
Aada weyn. May.
Ma jirto. Qabiilaadkaas kale iyo Majartaankii meel kasta waa la xasuuqay, ma cabanayaan.
Majaritaanka intii loo geystay xitaa ma lahayn.
Marka waa dhibaatada waxyaabaha lala yaabo ay ka mid tahay. Marka Bidhano arrintan waxaa la yidhi waxay ku fashilmaysaa maamulkan Muuse Biixi hogaamiye asaga iyo afarta qof oo ugu sarreyso yaa dadka waxay ka dhaadhicinayaan wax aan jirin, wax aan jirin. Dadka haddii laga dhaadhiciyana dadku way iska aaminayaan.
Laakiin waa sababta keliya ay ku joogi karaan ayaga.
Waa sababta keliya ku joogi karaan, way baxayaan.
Haddaysan sheegin arrinta ayada ma joogi karaan, way baxayaan.
Laakiin qorshaha jiro oo 2025-ka Soomaaliya lagu mideynayo, waqooyiga iyo koonfurta waa la mideyn doonaa, Soomaalina hal midaa laga dhigi doonaa. Laakiin Muuse Biixi yaa baxay marka hore bisha sagaalaad sanadkan ama 11aad waqtiga noqotaba, Muuse Biixi waa xilka laga tuuraa, madaxweynaha dambe oo imaan doono Soomaaliya iyo koonfurta la mideyn doona. 2025-ka Soomaaliya midaa la arki doonaa haddii la yiraahdo. Qorshahaasa socda.
Waa fiican, waa mahadsan tahay. Haddaan tagno Imaaraadka, eedeyn baa dul hoganayso. Waxaa soo baxay inay ciidamo mataqana caloosha shaqaystaan ay samaysanayaan, in mataqana hadda ay dhex galeen ciidamadii oo xataa ciidamada ka soo baxay furmaha inay iyaga ka dambeeyeen, meelo kaloo hadda dowladda haysta inay ka bixi doonaan ciidamada maadaama ay lacaga adeegsanayaan.
Imaaraadka Carab. Ha.
See wax ku wadaan Imaaraadka?
Imaaraadka Carabta qorshooyin waaweyn oo halis ay leeyihiin. Midda koowaad horta ayaga heshiis amniga dowladda kula jireen, kii amni ayaga kula jiraa mid kale Turkiga lala galay, mid kale Uganda lala galay, mid kale hadda Masaarida raba in lala galo. Way yaabeen marka, war kii anaga nagula jira aawe?
Haye.
Saraakiisheenana waa la laayay, kii anaga amniga nagula jirana ma jiraan, saraakiil kale dowladdu maysan codsanin oo Muqdisho lagama codsanin.
Ha.
Maxay tahay waxan? Marka Imaaraadku waxaa leeyahay qarxii SYL na lugay kulahaayeen, ciidamada kasoo baxayna Camaara iyo Caad iyo Bacaadweyna lugay kulahaayeen. Raalli ahaada. Waxay lug ugu yeesheen dhaqaale ku bixiyeen. Sababtay dhaqaale ugu bixinayaan oo fashilka dowladda uga shaqeynana waxay tahay amniga ma anagana loo daayo. Midda kale waxay tahay Turkiga ayaa la wareegay amniga. Turki markay amniga la wareegaan ayaga dan uguma jirto, sababta ayaga mashaariic ka rabaan Soomaaliya, wax soo saarka ka rabaan, xoolahay ka rabaan, qudaartii wax walba la dhoofinaya ka rabaan, shidaalka la qodi doona ka rabaan, badaha iyo xeebaha wax ka rabaan. Marka waxay leeyihiin heshiiska amniga waa in wax nagala siiya. Marka dowladda si loo cadaadiyo shabaabka lagu dhibaateyna oo lagu hadda hotel SYL dhaqaalo badan ku baxda lagu leeyahay, ugu yaraan $1 million ka badan ku baxda si meesha lagu geli lahaa.
Sidee u geli lahaa meesha?
Soo kaarar waxaa la sameeyey oo been abuur ah oo kuwa dowladda u eg, oo maxaa la dhahaa baarlamaanka kuwiisa u eg, oo kaarar rasmi ah markaa fiirsa sticker u eg haa la sameeyey oo baarlamaanka ka socda.
Waan arkayaa.
Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ula leeyihiin taliyayaasha ciidamada ee jidaha hore jooga dhaqaalaha loo diray, waxaa la yidhi ciidamo kasoo saara. Waxyaabaha marka qorshe halis oo socdo oo Imaaraadku ay wadaan waay si dowladda Soomaaliya loogu cadaadiyo. Haddaad rabto in filimkan uu kaa joogsado, waa in heshiiska amniga wax naga siisaan, annagu aan ciidamo ku tababarano Soomaaliya, kuwii police military sidii aan usii wadano, annaga awood inaan wax naga siisaan oo wax soo saarka dalkan aan qayb kaga qaadan. Si Turkiga 30% asaga u qaadanaya, annagana 30% siiya, kheyraadka geeskeena aan ka galno. Soomaaliya waa weyn tahay.
Laakiin Imaaraadka mar baan iska yar riixnay, Xasan muxuu noogu soo celiyay?
Imaaraadka waa la iska riixay, laakiin Xasan ayagaa soo celiyey.
Mar baan banaanka geynay. Haye.
Matalan hadda markii doorashada ay jirtay oo la is horfadhiyey magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhaqaale ma bixin oo Fahad Yaasiin hormuud u ah dhaqaalaha u hayay.
Oon dhaqaale waa kii diiday.
Fahadna wuxuu yidhi Farmaajo ma soo laabanay, sidii Khayra ama qof kale aan siino, waa diiday. Khayra loo tego, Farmaajo aan siino, wuu diiday. Markay diideen ayaga is arkay, Fahadna kistiisa gadaal u marsaday. Xasan Sheekh Maxamuud marka lacag badana ku baxday, calaa xildhibaan $220, 220,000 oo doolar la siiyey.
20,000.
$220,000 oo doolar calaa xildhibaan oo 200 oo xildhibaan ka badan la siiyey, meeqa waa lacag? Imagine, lacag tiro badan waa lacagtaas Imaaraadkaa bixiyey, waa ku maal gashada waay.
Lacag tiro badan wey. Marka waa ku maal gashada caadiga wey marka.
Marka maadaama ku maal gashaday aan wixii aan kugu shubo aan kaa shubto waay. Ha, qasab waay, moogtahay.
Aada weyn.
Ha, anaa meesha ku keensaday waa marka wixii aan aniga hadda dhaqaale kugu bixinay inaan kaa qaadano waay. Tripka horena Xasan Sheekh waxaa soo saartay Fahad Yaasiin iyo Khadra soo saaray. Waqtigii hore oo Xasan Sheekh soo galay Fahad Yaasiin iyo Khadra soo saaray, tripkan Imaaraad soo saaray.
Ha. Ha.
Marka waa in dhaqaalo badan kugu baxa. Marka Imaaraadka dhaqaalahaas badan kaga baxay, 10,000 oo ciidamada ay Uganda ku tababareen, ay qarashaadkooda bixiyeen, mushaaraadka ay hadda 8 bilood lasoo dhaaf bixinaya.
Laakiin Qatar inta badan aad ma farageliso, waayo Imaaraadka iyaga waxaa waalaa.
Qatar dee wakiil hadda kuma laha Soomaaliya. Qatar waxaa marka hore wakiil uga ahaa Fahad Yaasiin, wixii loo baahdo ayagaa la soo mari jiray. Matalan nabadii nolol oo kale awood weyna ku lahaayeen, Fahad ugu dhex jiray, wixii loo baahdo ama Soomaaliya gudaheeda looga baahdo Fahada loo soo maray, Fahada si tartiib u fulinaya, hadday mashaariic noqoto, hadday wax noqoto, jidka dhafkooda la dhisayo, barnaamijyada wax markay barnaamijyada mashaariic imaado Qadara lagu wareejin jiray, waxaa lagu wareejinayay Fahada meesha u jooga.
Nin baa fadhiyaa.
Ha, hadda wakiil ma laha Imaaraadka, hadda wakiil u joogaa meesha. Qadarna meesha way ka gaabsatay, maadaama wakiil toos aysan haysan, dowladda ayada gacanta ay ku haynin, way ka gaabsanaysaa.
Sax.
Marka waxaad dareemi kartaa in mar haddii oo dowlad wadamada Carabta mid kamid ah gacanta waa inay ku haysaa maamulka, sababtoo ah dhaqaalihii Qatar ay ku rabtay inay Farmaajo kusoo saarto Fahad u dhiibtay, Fahadna Farmaajo kuma soo saarin oo wixiisa asaa qaato, Turkiga meelo kaloo la aaday, Kenya xataa guryo ka dhistaa la yirahdo, dhaqaalo badan ku fadhiya. Marka waxaad dareemi kartaa nin walba oo markaasi jiro siyaasaddiisa waxay ku xiran tahay waddan. Hadda marka Imaaraadka siyaasadda Dhama Jadiid waxay ku xiran tahay Imaaraadka, soo iskaga fujiyo adag tahay. Berihi lasoo dhaafo waa isku dhaceen xag siyaasad iyo qaabkii wixii marka la fiiriyey Etoobiya heshiiska lala galay iyo markaa isku fiirisid waxyaabaha hadda uu sameeyey.
Xoolahana nasiibaan dhiiba.
Ha, marka waxaa la yidhahdaa heshiiska markaa hadda is adkayso, annaga dhaqaala noo kaa baxay waan soo saarnay, de dhaqaalihii noo soo celi walba ana qof kale la macaamilina, sanadka dambe qofaan kusoo saaran karnaa.
Aada weyn. Wixii uu tiro badan yahay.
Ha, wixii noo tiro badan yihiin. Marka Xasan Sheekh hadda Imaaraadka hadduu u gooyo, culeys weyn imaan karo. Waxaa kaloo imaan karo ganacsiga hadda Soomaaliya inta badan imaado Imaaraadka ku xiran yihiin.
Waa run.
Ha, sababtoo 80% Imaaraadka, 20 kale Turkiga waa. Sababto Turkiga caanahooda waa la keenaa, raashinkooda, sokortooda waa la keenaa, waxaa la keenaa dawooyinkooda, isbitaalay ku leeyihiin. Laakiin waa second, waxaa ka horeeya Imaaraadka. Waxyaabaha ugu badan Imaaraadka soo gala. Marka Imaaraadka wuxuu ku fikiray Soomaaliya inta ay qaadanayso bishii ama sanadkii inta ay qaadanayso, hal bil Etoobiya ku qaadanayso.
Aada weyn.
Marka in Etoobiya dekad Saylac laga siiyo, Etoobiya halkaas ay ka gasho, Imaaraadka xiriir shaqadiisa halkaas ay ka furanto ayaa la rabaa.
Taasuu xoog saaraya.
Taasuu xoog saaraya. Marka Imaaraadku waxyaaba badan oo isdaba marinaya jiro, dowladda Soomaaliyana waa la socotaa, laakiin qaabkay ugu siiba lahayd waxa ka horeyso dhaqaalahaas faraha badan xashi ku baxay ayaa weli horyaala.
Waa mahadsantay daawada, intaas muuqaalka musoo afmeerina la wadaag saaxiib.